Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay dhulbeereed ku yaala deegaanka Calaag oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood, waxa uuna geystay khasaare kala duwan. Inta la og yahay, ilaa saddex qof oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa dagaalka ku geeriyooday, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xiisada dagaalka ayaa weli ka taagan deegaanka Calaag, mana jirto cid kale oo soo kala dhex gashay labada beelood ee dagaalamaya. Dhanka kalese, ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Cali Heele ee ku yaala xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Gaari ay la socdeen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi marayay ayaa lagu burburiyey howlgal ka dhacay deegaanka Cali Hayle. Gaariga waxaa la socday horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la kordhiyey howlgallada dhanka cirka ah ee loogu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in la qaarijiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka dhankeedu iyadu weli maysan ka hadlin weerarada dhanka cirka ah oo ay la beegsadeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu horreeyey ee sanadkan uu Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya ayuu qirtay inuu ka geystay gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ku beegsaday kooxda Al-Shabaab ee naflacaariga ah.